Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintii naga mudan, kusoo dhowaada warka TV-ga Hiiraan Weyn. Warka waxaa idila socodsiin doona anigoo Cali Cismaana. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhismaha waddada xiriirisa magaalada Beledweyne iyo buurta Jaanta Kundisha. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa warkani faahfaahinaya.
Kulankani oo ahaa mid u dhexeeyay maamulka gobolka Hiiraan iyo guddiga dhismaha waddada isku xirta magaalada Beledweyne ee Buurta Janta Kundisho ayaa waxaa looga hadlayay qaabka uu maamulka gobolka Hiiraan uga qayb qaadan lahaa dhismaha waddadaasi. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa markii uu soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Cabdiraxmaan Saney Keynaan oo ka mid ah guddiga dhismaha waddada isku xirta magaalada Beledweyne ee Buurta Janta Kundisho.
Waa Ilaahay mahadis. Marka hore, maanta annagoo ah guddiga horumarinta gobolka Hiiraan, waxaa xafiiskeenna nagu soo booqday guddoomiyaha gobolka iyo maamulka gobolka qaybo ka mid ah. Runtii mashruuca aan wadno oo ah in waddada la dhiso magaalada dhex marto oo ilaa ay janta gaarto, yacnii aad iyo aad uu soo dhoweeyey, wuuna taageeray, wuxuuna noo ballan qaaday wixii maaragtay taageero ah oo dhaqaale iyo waxqabadba ah inay 100% ay ka fulin doonaan wixii dhankooda kaga aadan. Annagana arrinka aadaan u soo dhoweynay, waana ku riyaaqsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha waddada isku xirta Beledweyne iyo Buurta Janta Kundisho.
Waxaan ballan qaadaynaa inaanan xooggaynana kula shaqayno, dowladnimadayna kula shaqayno, waxaan heli karno oo xoolaana aan ku taageerno, oo dadka waxa ka dhexeeya oon anugu hayna ah, waxa dadka ka dhexeeya oon anugu hayna ah. Waxaan dadka reer Hiiraan ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan aan ugu baaqa oon ka codsana inay waddadaas taageeraan, inay waddadaas ee waxay ku darsan karaan aakhariya adduunay sharafkooda iyo aakhiradooda ku jirtee inay ku darsadaan. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa in dadku wada baraarugo sida qaarkoodba hadday u baraarugeen, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha jiraan. Waxaan leeyahay reer Hiiraan u baraaruga, danihiinna garta, waddada iyo eeraboorkana wax ka reeba mayna, wax ka reebana. Ilaahayna waxaan ka tuugaynaa in Ilaahay noo saqiro, musliga gaalana Ilaahay wuxuu nooga calfo oo Ilaahay noogu soo dhiibo. Cid kastoo arrintaas lagala qayb qaadanayna waa soo dhawaynaynaa, sharuudlaan sharuudlaanna waa la shaqaynaynaa, sharuudlaanna waa la shaqaynaynaa. Aadaad u mahadsantihiin.
Cabdi Axmed Xuseen, raadiyahay telefishinka Hiiraaweyn, Beledweyne.